Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona saaka waxaa ugu waaweyn: xarunta Villa Hargeysa baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa lagu dooranaya guddoomiye cusub. Dhowr bilood kadib baarlamaanka Soomaaliya waxauu yeelanaya hogaamiye rasmiya. Saadaashu waa Jaamac, isbeddel waa dhici karaa. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa xarunta Villa Hargeysa oo ay la wareegeen ciidanka ilaalada baarlamaanka Soomaaliya iyo ciidamo dheeraad. Xildhibaano taabacsan mucaaradkana waxay soo saareen go'aano culus, waxaana laga cabsi qabaa inay rabshado iyo qalalaasa ka abuuraan fadhiga baarlamaanka ee maanta, kadib kulankii shalay ka dhaca hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho oo ay yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka qaar ka mid. Xogo ku soo kordhay kulankii xalay yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in looga hadlay xaaladda Soomaaliya. Miyayse kulmayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Intaasi waxaa dheer ciidanka Danab oo howlgal ay sameyn gacanta ku soo dhigay horjoogayaal halis ahaa oo lagu sheegay in muddo ay ku daba jireen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Qabashada horjoogayaashaasi iyo culayska ay ku hayeen dadka shacabka ah ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya saaka muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xarunta Villa Hargeysa baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco kulan aan caadi ahayn, xasaasi ah, kaasoo lagu dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo kulankan uu yahay mid furitaankiisa ay ku gadaama yihiin culaysyo waaweyn. Baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa la sheegay kulankan inuu yahay kii labaad kalfadhiga sideedaad ee dhowaan uu furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee iyadoo Sacdiyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafo hogaaminaysay baarlamaanka Soomaaliya. Maanta waxaa si toosa loo dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka. Saadaashu 90% waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, qadar waa gooni, laakiin sida hadda lasoo dhiraandhiriyey Jaamac waa nin la yaab leh. Waxuu sameeyey tallaabooyin marka la eego suurtagal ka dhigaya kasbasho siyaasadeed inuu samaynayo. Waxau la kulmay xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya inta ugu badan, weliba qabiil qabiil ayuu u qaabilay. Lafta Garan tiimkiisa ayuu u dhacay, wuxuu soo furtay garab ay hogaaminayaan guddoomiyihii baarlamaankii hore Mursal Aadan Saransoor iyo xubno kaleoo muhiim. Wuxuu la kulmay inta badan xildhibaanada markaasi baarlamaanka Soomaaliya, muxaafad iyo mucaarad intaba. Dhammaan waxay u ballan qaadeen taageero. Ololahan marka intaasi la eg ee Jaamac uu galay maxay ka dhiganta? Dabcan la og yahay inay tanaasuleen dhammaan ee xubnihii la tartamay, marka laga soo tago hal musharax oo malxiis ah kaasoo guddoomay shahaadada musharaxnimada. Labadaasi musharax, musharax saddexaad ma jiro. Jaamac marka ma looga baahnaa ololo dheeraad? Dabcan kursiga bannaanka lagu soo bisleeyey oo raggii xoogganaa laga reebay awoodda lahaa, qaarkood loo diiday inay isdiiwaan geliyaan, qaarkood markay isdiiwaan geliyeen kadib shahaadadii loo diiday musharaxnimo, qaarkoodna bilowgiiba lagu qanciyay inay tartanka ka haraan. Cabdiqaadir Jaamac ayaa lagu yaqaanaa nin markaasi baraha bulshada iyo social media aad ula falgala ee marka la eego xilliyadii kala duwanaa xukuumadda ku soo jiray. Taasina waxay muujinaysay inuu aaminsan yahay dhinaca social media. Heesta madaxaana furan ninka soo qarxiyey oo yacni ka dhigay inaa siyaasiyiintu iska soo duubaan weeyaan. Maanta marka saadaashu waa in isaga loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, taasoo muujinaysa nin dooran kelmadii ahayd doorta maxaa u dhahdeen dadka saxa u dambaajisan. Taasi waa qodob. Maxaa laga filan karaa marka xildhibaanada mucaaradka? Waxaa jira xildhibaano la magac baxay baarlamaanka xorta ah oo ku daaban golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, ee kuwaasoo kasoo horjeeda qorshaha Jaamac iyo doorashadiisaba. Maalintii shalay kulan ayaa ka dhacay markaasi ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo Jasiira oo inta badan ay ku shiraan siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, waxaana halkaas ay ka sheegeen inay ka soo horjeedaan.
Musharaxnimada Jaamac, sidoo kale inay ka soo horjeedaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay ka wada dalka, taasay ku tilmaameen midaan la aqbali karin guud ahaanba. Arrintaasi waxay marka maanta muujinaysaa inay iska xaadiriyeen fadhiga baarlamaanka, taasoo loo arko inay ka soo horjeedaan doorashadaas. Ma isbeddel ay ku samayn doonaan oo ma qashqashaadi doonaan baarlamaanka, mise doodaasi weli way taaganta? Laakiin fadhiga wuxuu furmayaa saacaddii loogu talagalay saacadaha fooda nagu soo haya, waxaana lagu wadaa in codayn sanduuq ah markaasi lagu kala saaro Jaamac iyo malxiiskiisa gaarka ah ee la tartamayo. Xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah baarlamaanka mucaarad, waa xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ka hadlay doorashada.
Waxaad la socotaan maanta halkan waxaa shir ku lahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, xildhibaanada baarlamaanka xorta ah. Runtii waxayna ka tashanayeen arrimaha guud ee dalka, hadday tahay midda nololeed, midda amni iyo midda siyaasadeed, iyo kala qoobnaanta iyo khilaafaadka siyaasiga iyo dagaalada iyo colaadaha waayadan dambe madaxweynaha waqti dhammaaday gobollada dalka qaybo ka mid uu ka waday, iyo sida gacan looga geysan kara xaaladda murugsan ee dalka, sida xal loogu heli lahaa. Intaa kadib xildhibaanadu waxaa kale dul istaageen doorashada beritoole golaha shacabka ka dhacaysa, guddiga qabanqaabinaya hanaanku ku dhisnaa oo sharci darro ah oo khilaafsan xeerasaad golaha shacabka iyo habraacyadii la maray iyo handadaada madaxweynaha mudxuleedkiisa dhammaaday uu u geystay murashaxiinta qaarkood oo aysan la gabanayn, qaarna ay shirar jaraa'id qabteen, qaarna madaxtooyada inta loogu yeeray la yiri: "Lacagta waxba ha iska luminina, waxaad rabtaan hadda weydiiya, qaata, haddaad qaadan weydaanna erida madaxtooyada sooma geli kartaan, iska dhaaf inaad isdiiwaan gelisaan." Runtii arrimahaas ayaan dul istaagnay. Xaaladda guud ee dalka markaan dul istaagnay, runtii waxaa jirta arrin qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh oo damiirkiisu uu nool yahay uusan iska dhitiri karin, oo ay kow ka tahay roobabka iyo xagaaga dhacay ood aragteen in madaxweynuhu muddaxileedkiisu dhammaaday weli burburintii iyo barakicintii arxandarrada ahayday weli uu wado, asigoo weliba si calan ah u shaaciyey inuu joojiyey, islamarkaana la hakiyey, inay dib u bilaabeen waxa dhacay inaad aragteen. Arrinkaa asiga ah, dadka masaakiinta ee roobku ku da'ayo, in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxa siiyey ee ninkii u dhaartay daryeelkooda uu sidaa u galay, inaan la fiirsanin ee loo gurmado lana daryeelo, cid walba waxay u qaban karta ay u qabato. Madaxweynuhu xilidkiisa dhammaadayna arrinkaa isla xisaabtan baa ka dambeeya inuu waxa uu joojiyo. Xaaladaha kale ee khilaafaadka siyaasiga ee gobollada iyo dowlad goboleedyadu uu ka hurinayana, dadka indheergaradka ee state kasta iyo gobol kasta ku nool inay gacmaha isqabsadaan, wadajirkooda iyo midnimadooda iyo amnaankooda ay ilaashadaan, ayna ka hor yimaadaan rabitaanka go'racan madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday oo uu rabo dana asiga u shakhsi ah inuu deegaankaas ka fushado, inay iska diidaan kana hor yimaadaan. Intaa kadib waxaan dul istaagnay rajadii iyo habkii keliya ee ummadda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyadii keliya ay haysatay wuxuu ahaa xildhibaanadu say doonaan ba ku soo baxaane, markay soo baxaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynuhuba, markii sanduuqa la keeno, in uu ahaa hanaan daah furan oo cadaalada oo natiijada ka soo baxdan qof kasta uu ku qancayo kuna qanacsan yahay ayay ahayd. Rajada 2000 ilaa maanta soo socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri soo xiraya oo gowracay. Waxaana daliil cad u ah, ayadoon ogsoonnahay guddoomiyihii shacabka inuu booska baneeyey suu doonaba ku banneeye, horey ayay u soo dhacdayna inuu banneeya oo maxaan ku rahdaa baarlamaankii 10aad waa Jawaari tii culays iyo pressure inta la saaray iscasilaad lagu qasbay. Kadib doorashaa la qabtay. Doorashadaasi waxay u dhacday sidii tii bilowga u dhacday oo Jawaari lagu soo doortay u dhacday, hanaan daahfuran, guddi madax bannaan oo ummadda u dhexeeya oo garsoor ah, islamarkaana murashaxiintii tartamay waxaa isku soo haray murashax mucaarada iyo murashax ay dowladda wadatay oo codad yar ku kala guulaystay. Kursiga si kastaba ku bannaanada hadduu bannaanaaday, waxaa la sugaayey guddi ku dhisan shuruucda dalka iyo xerosaad golaha shacabka in la dhiso. Murashaxiinta dee kuraastu waa iska qaybsiin reeraaba iska leh, dadka danaynaya ee murashax noqonayana ay si cadaalad ah oo tartan furan ah ay u galaan. Maxaan ku dhahday, xukuumaddu iyadu qofkay doonto ha taageerta sida hore u dhici jirtay, laakiin taasaa la filaayay. Waxaad ogsoon tihiin qodobka 33aad ee xorshad golaha shacabka wuxuu tilmaamayaa Baarlamaanku wuxuu isu qaybinaya ama uu dhisayaa guddiyo, waa inaysan guddiyada qayb ka ahayn madaxda guddiyada dhisnaa. Waxaad ogsoon tihiin inay ku jiraan guddigii hadda la dhisay ee doorashadan qabanaya xubno ka mid ah guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka. Waxaad ogsoon tihiin murashaxiin wasiire ah ayaga naftigooda oo xukuumadda dadku dee waxaa weeyaan xildhibaanadu waxay u qaybsanaayeen, maxaan ku rahdaa, xildhibaano ajandaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadsan iyo xildhibaano kasoo horjeedo diidan aragtidiisaas ku raacan. Xildhibaanada ayadsanaa unbaa isa sharaxay, ayagii isa sharaxay qaarna inta loo yeeray oo la handaday ayaa waxaa la yidhi isma sharxi kartaan, ismana diiwaan gelin kartaan, isdiiwaan gelisaanna lacagtiinana way khasaartay, baarlamaankana sooma geli kartaan. Kuwana waxaa la yidhi lagu sameeyey inay lacagtii dhiibtaan oo dukumentiga laga qabtaa loo diiday. Kuwana iyagoo lacagtii qabtay oo maxaan ku rahdaye xafiisyadii kale ee ku shaqada lahaa inay dukumenti keensadaan keensaday ayaa laga diiday in shahaadadii murashaxnimada la siiyo. Arrinka asiga marka wuxuu daliil u yahay, lagu sii daray weliba doorashooyinka waxa lagu sheegay ee gobollada ka dhacaya ama dowlad goboleedada ka dhacaya, oo iyadoo Xamarba la jooga la ogsoon yahay qofka sii noqonaya meeshaas, yani mas-uulka loo sii dooranayaba Xamar laga sii sheegay, haddana doorasho lagu sheegayay, ummaddii way dawaqantayba. Arrinka asiga ah dee gobol lay ahayd iyo stadiye, maanta waxaan ogsoonnahay in maxaan ku dhahday baarlamaankii Soomaaliya britole hanaan la mida kuwii gobollada oo natiijada lasii ogyahay uu galayo, islamarkaana qof kasta oo ina tartamad rabayna tartankii loo diiday iyadoo guddiga shacabtiro ku dhisnaa. Arrinka asigaan dul istaagnay, waxaa noo soo baxday, xildhibaanadu ugu soo baxday horta inay shahaada zuur aysan ka noqon waxa iyaga ah dadka la dulmiyey ee xildhibaanada ee saaxiibadanada ah ee maxaan ku dhahday lacagtooda intay bixiyeen haddana wixii loo diidayna korkooda wax doorasho lagu sheegayaan qayb ka noqon maamay doorashaba jirinba oo aada ogsoon tihiin dee qofka hadda uu guddoomiyaha noqon doono lasii ogsoon yahay. Insha Allahu tacaala arrimahaas ayay xildhibaanadu dul istaageen. Shir kale ayaa beri loo madlan yahay, Ilaahay idinkiina go'aano rasmi ah oo dalka wax badan ka bedeli doono, intaa ka badan lama sii fiirsan doonee, ayaa insha Allah soo bixi doono ayagoo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada oo
Muuqaalkaasi waa xildhibaan Gamadiid oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Doodiisa isaga iyo sidoo kale xubno kale waa mid bannaanka taal. Halkaas ayayna ka joogaan qadiyadda ku saabsan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Waa hagaag. Kulankii xalay yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xamse Cabdi Barre, ninka xukuumadda hogaamiya, xoga ayaa ku soo kordhay, waxaana laleeyahay xogtu sheegaysaa in la qabanqaabinayo kulan kaloo dhex maraya madaxweynaha talada jooga iminka Xasan Sheekh Maxamuud ee xilkiisu dhammaaday iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xoga aan ka helna kulankii xalay waxay sheegayaan in Xamse uu markaasi kulankaas Farmaajo uu la yeeshay xog waraysi dheer kadib labada dhinac ay isla soo qaadeen culayska ka jira dalka Soomaaliya, sida arrimaha doorashada, siyaasadda oo muran xooggan uu ka taagan yahay, ee mowqif adagna ay kala joogaan darafyadu, taasoo la dhihi karo waa qodob haddii uu sii taagnaado saameyn ku yeelan kara guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Kulanka marka wuxuu ku soo aaday xilli xasaasiya, isla markaana la filayo dhowaan inay dib u bilowdaan wadahadallo siyaasadeed. Tiimka marka Villa Soomaaliya waxay doonayaan inay helaan taageero siyaasadeed oo ku saabsan in wadahadal dhaba lala galo darafyada loo arko in isaga yani inay isaga dhow yihiin golaha mustaqbalka, sida garabka Farmaajo, garabka Cumar Cabdirashiid. Isla markaana waxaa la filayaa in kulankaas beesha caalamka ka hor ay go'aano soo gaaraan. Waxaa sidoo kale la filayaa in toddobaadkan la sameeyo guddi isku dhafa oo ka shaqaynaya sidii loo gaari lahaa heshiis ku aadan ismariwaaga labada dhinac si xal loogu helo muranka daba dheeraadee ka taagan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa horay u muujiyey dabacsanaan ku aadan qodobada ay markaasi la timid Villa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, isagoo aqbalay nooca doorasho oo ay soo bandhigtay dowladda dhexe Soomaaliya, inkastoo ay ku kala duwanaayeen markaasi qodobo waaweyn oo dastuurka ay qayb ka tahay iyo sidoo kale markaasi meelo kale ku saabsan doorashada. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad culus, waxaana lagu wadaa in arrimahaas ay saameyn ku yeeshaan kala guurka dalka Soomaaliya.
Kulanka marka Xasan iyo Farmaajo dhowaan inuu dhaco ayay suurtagaltaa, ka hor kulanka loo madadsan yahay in beesha caalamku ay la yeelato xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgal ay ka sameeyeen gobolka ee Shabeellada Hoose waxaa la sheegay inay ku soo qabteen horjooge aada loo baadigoobayay. Saraakiil ciidanka xoogga ka tirsan ayaa sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay shakhsigan iyo laba xubnood oo la socda, kuwaasoo xilliga lasoo qabanayay maleegaya dhagaro waaweyn iyo dhibaatooyin halis. Waxay saraakiishu sheegeen in horjoogaha la qabtay uu kooxdan u qaabilsanaa samaynta qaraxyada howlgallada deegaanada isku xidha magaalooyinka markaasi Kuntuwaarey, Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xubnaha lasoo qabtay ayaa sidoo kale waxay haatan ku socda baaritaano dheeraad ah, waxaana la sheegay in horjoogahan uu ahaa ninka nolosha lagu soo qabtay horjoogihii qaraxyada argagixisada iyo ilaaladiisa, taasoo lagu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Wararkaas ayaa saaka qaybtan ugu waaweyn. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada.